Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyo iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay qirteen inay ku soo jabeen Gooj Cadde, welibana ciidamadooda halkaas lagu xasuuqay. Waxaa hadlay wasiir ka mid ah wasiirada ugu tunka waaweyn leh ee argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan idiin wadaa muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa howlgal ballaadhan waxa ay ka fuliyeen Guumays ilaa iyo Buqdharkayn. Iyadana muuqaal iyo warbixin dheeriya ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay Puntland iyo maamulka SSC oo iyaguna guul ka soo hooyey dalka Jabaan. Warbixintii ugu xaasisaneed ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo nimankii argixisada maleeshiyaadka Somaliland, wixii ay wax qariyaanba ugu dambeyn afkooda ayay soo mariyeen maanta. Bal marka koowaad aynu ku horeyno muuqaalkan cajiibka ah. Waa mid ka mid ah horgallada ugu tunka waaweyn leh ee argixisada maleeshiyaadka Somaliland.
Awoodda inta badan gobollada maanta aan gacanteenna ku jirin baan saari jiray. Runtaa la sheego, laakiin maanta meel kalenu dhaqaaqa malihi. Gobollada kale ama ha weynaadeen ama ha yaraadeene, reeraa dega, reero meel isku gaadha. Marka geedkii qasaxa la wado, reere qurax iyo qawaax isku noqonaya.
Runtii waa Saleebaan Cali Koore oo aad wada garanaysaan. Waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu tunka waaweyn leh ama wasiirada gacanta midig ah ee kalaga taliye Muuse Biixi Cabdi. Halkan uu ku sugan yahayna waa magaalada Ceerigaabo. Weligii maanta ayuu sheegay runta. Intii uu horgalka ahaa weligii maanta ayuu kelmad saxa oo runa ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in gobolladii uu aadi jiray markii hore, maadaama halkan uusan weligii soo aadi jirin ama uusan uba badneenba, gobolladii uu aadi jiray Sool iyo Laascaanood iyo meelihii kale iyo Taleex iyo Xudun iyo aysan maanta gacantooda ku jirin oo laga soo saaray. Waxa uu qiray in gobolladii uu u badnaan jiray maanta aysan gacantooda maamulka Somaliland aysan ku jirin oo si toosa weliba iyo xooga looga soo saaray. Hase ahaatee waxa uu u sheegay in beddelkii uu ku aadi jiray halkaa maanta wixii ka dambeeya uu soo aadaya halkan, maadaama aysan meel kale u bannaaneen, meel kaluu aadana uusan garanayn. Runtii waxaa maaragtay dhibaato ah adigoo mas-uula weliba jaga sarahaya in aad dadkaagii iyo tolkaagii iyo deegaanadaadii aadan tegi karin. Waxa uu hadda ku soo aruuray halkaas waa sida uu afkiisa uu ka qiranayo, meel kaloo aan aado garan maayo, goboladiina waa nala ka soo saaray, halkanuun waa inaan ku soo warwareegaa. Isku soo wada duuduub, weligood maanta ayay jabkooda qirteen. Waxay qariyaanba maanta ayay si toosa u sheegeen. In Cali Koore waad aragteen waxa uu ku hadlaa afka keligii taliye Muuse Biixi Cabdi, halka Muuse Biixina uu aaminsan yahay ayna uga dhigan tahay inuu haysto ay rabaayadeysan camal oo kale oo meeshii uu doonana uu u dirayo. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa howlgalkii ugu ballaadhnaa hadeerta sameeyey. Waa Gumays iyo Buqdharkayn, intaas oo dhan ayay howlgal qorshaysan ayay ka sameeyeen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waaya, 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 waa balod. Baylod, baylod, baylod. Baylod, baylod.
Caydiid Cali.
Runtii waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo maanta howlgal qorshaysan ayay ku jiraan, howlgalkaas oo ay ka wadaan inta u dhaxaysa Guumays ilaa iyo Buqdharkayn, halka dhinaca kalena ay si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii howlgalkan ayaa kusoo beegmaya kadib maalinimadii shalayta ahayd markii kuwo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ay soo istaageen meelaha, iyaga oo muuqaal yaroo caataan iska duubay, sheegayna inaysan wax cidba aysan ku arkin halkan, ciidamadii SSC ee joogayna halkaas ay saga yaaceen oo ay dib iyo Guumays ay iyaguna ugu yaaceen. Hase ahaatee ciidamada ayaa isku ballaadhiyey goobo cusub ama furimo cusub oo aan ahayn kuwii markii hore ay joogeen. Isku soo wada duuduub, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC mar kasta iyo weliba xilli kastaba waxa ay u taagan yihiin difaaca deegaankooda iyo dalkooda. Xataa waxay sheegeen inaysan iyagu weerar ahayn. Haddii ay weerar ahaan lahaayeen, waxaan idiin hubaa maanta inuu filinkaasi soo dhammaan lahaa, soona afjarmi lahaa, aan la maqli lahayn halkan baa wax la keenay, maleeshiyaad baa yimi halkan, hubka halka la keenay, waxbaa soo mar hore ayay soo dhammaan lahayd. Hase ahaatee argixisadu waxa ay jaanis ay ku heleen weerar la'aanta aysan weerarka aysan soo qaadeen ciidamada xaqdirirka jamaahiirta SSC. Taas ayaa keentay inay kalsooni ay isku qabaan argixisadu ay marba meel ay soo istaagaan. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu xasaasisan. Waxaan idin wadaa Puntland iyo maamulka SSC oo guul weyn oo cajiiba ka soo hooyay dalka Jabaan. Maalmahan waxaa ku sugnaa halkaas maayarada ka kala socda maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland. Runtii waxay u joogeen halkaas shaqo qaran iyo weliba tababar cajiiba oo heerkiisu sarreeyo, halka dhinaca kalena ay la kulmeen madax ka tirsan madaxda dowladda dalka Jabaan. Hase ahaatee waxaa soo gabagaboobay hadeerto booqashadii iyo safarkii ay ku joogeen dalka Jabaan. Toddobaadkan gudihiisa ayay dib ugu soo laaban doonaan gudaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiima, welibana bogaadin mudan. Maanta waxaa soo afjarmay maalinba maalinta kasii dambeysa, maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa soo xidhmaya albaabadii faraha badnaa ee la soo mari jiray ama lasii mari jiray. Wixii maanta ka dambeeya, maamul kasta ama maamul goboleed kasta waxa uu si toosa ula xidhiirayaa dowladaha caalamka. Runtii tani waxay fadeexad weyn iyo niyadjab ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu gabay hawshii loo xilsaaray isaga, welibana uu ka gaabiyey shaqadii loo dirsaday ama uu isagu u hayay shacabka iyo haddii ay tahay weliba dowlad goboleedyada. Isku soo wada duuduub, halkaas guul kale ayaa ka soo hoyatay, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo. Waxaynu ognahay madaxweynihii waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, wasiiradii iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Indhasheel iyaguna waxa ay ku sugan yihiin dalka Biljimka. Runtii toddobaadyadan soo socdana guulo waaweyn ayay iyaguna la soo hoyan doonaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.